Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga heer qaran uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay xalay toole magaalada Burco, iyadoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Ayaa waxa uu maanta meel fagaaraha iskugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan dada oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi kala hadlayay ayaa uga mahad celiyey sida mugga iyo miisaan kale ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco, isagoo oo sheegay in wafdigan uu hogaaminayo ay u noqon doonto sumad gaar ah.
Dadweynaha reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaale aad noo soo dhowayseen, taasoo caadadiinna ah. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu idiin sheegnay inaannu soo wareegaynay gobollo badan oo dal ka mid ah, qaybo badan aan hore loo tegin, madaxina tegin, cid kalena tegin, oo maanta ku faraxsanayd inay arkaan madaxdoodii u timid. Waxaannu mashaariic baanu u soo furray, waannu dalkaan uga warrannay, dadkaan uga warrannay, ummaddiiyo dalkiiyo dadkaan isku xidhanaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu guuliyo meelaynu joognaba. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya aadna soo dhowayseen. Iminkana wixii mashaariic la furayo iyo jaamacaddii iyo waxaasaanu tegaynaa. Sida soo dhowaynta aadna soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, sida caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa intaasi kadib waxa uu xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada oo la dhisay. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala qayb galay xalfad qalin jabina oo loo sameeyey ardayda jaamacadda Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisa ku guda jira ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo laami oo ay ka hirgelin doonto dowladda hoose oo ay yeelan doonto jaamacadda Burco. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu xadhigga ka jaray waddo ballaadhan ay ka hirgelisay dowladda hoose magaalada Burco. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid noqonaya socdaalkii uu ku mareeyey gobolada dalka si uu ogaado xaaladda rasmiga ee ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalkiisana ayaa bulshada reer Burco ku tilmaameen uguna magac dareen dabaashi iyo dabaaldega Burco. Waa Khadar Cabdirasaaq Suleebaan, shabakada caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Burco.